Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada PSF oo ku dhawaaqay in uu burburay xabad joojintii magaalada Boosaaso, islamarkaasina ciidanka Siciid Deni taageersan ay qorshaynayaan dagaal ka dhana ciidanka PSF. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso oo xaalad cusub ay ku soo korortay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi. Xog faahfaahsan oo la xidhiirto go'aanka agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Diyaano ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo xarigga ka jaray xarun ay IGAD ka furanayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo khudbad cajiiba oo halkaasi uu ka jeediyey. Ra'iisul Wasaare Rooble oo shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasi oo laga hadlay dardargelinta doorashooyinka heer federaal. Haddaba maxaa ka jira in kulankaasi lagu soo hadal qaaday fadeexadda dhuleed ee loo haysto Ra'iisul Wasaare Rooble? Diyaargarowgii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka iyo golaha midowda musharaxiinta oo war ka soo saaray shirka uu iclaamiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, wararka aanu ka helayno magaalada Boosaaso oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd xiise dagaal oo u dhexayso ciidamada PSF iyo kuwa maamulka Puntland ayaa sheegayaa in la furay qaar ka mid ah aagaggii lagu dagaalamay. Ciidamada isku horfadhiyey magaalada Boosaaso ayaa la kala qaaday, waxaana la furay qaar ka mid ah aagaggii maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamayey, iyadoo meelaha qaar ee magaalada uu dib u furmay isku socodkii. Dadweynaha qaarkood ayaa la arkayey iyaga oo tegayo xarunta PSF iyo goobihii lagu dagaalamay oo isku socodka dib loo furay, waxaana ay u muuqataa dib u dhaqangashay xabad joojintii lagu baaqay. Tallaabadan ayaa imanaysaa xilli ay bulshada reer Boosaaso uu waaga ugu bariyey sawaxanka rasaas ka dhacaysay iyo hubka culculus, kadib markii ay saqdii dhexe u bilowday dagaal aad u culus oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa PSF ee daacadda u ah Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Dagaalkaasi ayaa waxa uu si iskiisa u istaagay 7dii subaxnimo. Xaaladda ayaana ilaa iyo iminka deggan. Labada dhinac ee isku hayo gudaha magaalada Boosaaso oo dhowr jeer eedeymo isku jeediyey ayaa hadda u muuqdaa in ay si isku mida u qaateen baaqii xabad joojinta, kadib maalmo dagaal xooggan oo khasaaro badan geystay uu ku dhex maray magaalada. Shalay ayay ahayd markii wasiirka amniga Puntland Cabdilsamed Maxamed Galan uu ku baaqay xabad joojinta, waxaana jiray isimo iyo waxgarad kale oo dhexda u xirtay in ay joojiyaan dagaal dambe oo ka dhaco magaalada, waxaana mar kale Puntland ay sheegtay in ay wadahadallada nabadda sii socdaan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasi oo laga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga dalka, dardargelinta iyo hufnaanta doorashooyinka, diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaranka ee 27-ka Disembar ka dhici doona magaalada Muqdisho, wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo gurmadka abaaraha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Senator Cusmaan Abubakar Dubbe, ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi aad looga hadlay dardargelinta doorashooyinka, maadaama daaha doorashada dhibaatooyin badan ay ku abuurtay waddanka.
Shirku maanta runtii wuxuu lahaa muhiimad aad u weyn, waxaana lagaga hadlay arrimo taabanaya nolosha iyo xaaladda dalka. Shirka uu shir guddoominayey Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, xubnaha golaha wasiiraduna ay si buuxda uga soo wada qayb galeen. Waxaa lagaga wada hadlay kow, dardargelinta doorashada. Waa ogtihiin, doorashadii way jiitantay, mudday soo socotay. Senatarkii ugu horreeyey waxaa la doortay Julaay 29-keedii, ilaa haddana doorashadii way socotaa. Runtii arrintaasaa goluhu maanta aada isla soo qaaday, ra-iisul wasaaruhuna ku tirtirsiiyey in la dedejiyo doorashada. Xaaladdu waxa weeye, doorashadu jiitankeedu wuxuu keenay arrimo badan. Wuxuu saameeyey dhaqaalihii, wuxuu saameeyey noloshii dadka, wuxuu saameeyey maalgashigii, wuxuu saameeyey deeqii caalamigaha, wuxuu saameeyey shaqadii maalinlaha ahayd ee dowladda, oo dadkii qof waliba wuxuu leeyahay.
Doorashaan aadaya iyo mashquul baanahay iyo hawl baa lagu jiraa. Markaa si arrimahaasoo dhan looga baxo, golaha wasiiradu galabta wuxuu guddoomiyey in la derdergeliyo doorashada qaranka, sida ugu fiicanna ay u dhacdo. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey xubnaha golaha wasiirada madasha oo shirkeedii uu qabsoomi doono 27-ka bisha. Waa loo diray tigidadii iyo diyaaradihii iyo hawshii o dhan, waa la isku dubariday. 27-ka bisha ay halkan isugu imanayaan madaxdii madasha qaranku si loo derdergeliyo doorashada, isla markaana loo sameeyo wakhtiga ay ku eg tahay iyo deadline-ka, si shacabka Soomaaliyeed ay u ogaadaan wakhtiga doorashadu ay dhammaan doonto. Arrimaha doorashada oo inagu raftay maanta golahu aad buu ugu dheeraaday. Qodobkaasi qodobkaas buu ahaa. Qodobka labaad ee maanta uu ka hadlay golaha wasiirada lagaga hadlay waxay ahayd oo aad u muhiim ahayd amniga. Amniga waa lafdhabarta dalka. Amnigu wuxuu saameynayaa nolosheenna oo dhan. Amnigu waxa weeye lafdhabarta qarannimada. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay isla garteen in la derdergeliyo amniga, maadaama lagu jiro xilli doorasho oo aad u adag. Xilliga doorashada, iyadoo mar walba waajib tahay in amniga kor loo qaado, haddana waxaa laba gooraaleba lasii adkaynayaa xilliga lagu jiro doorashada si loo sugo amniga. Wuxuu faray ra-iisul wasaaruhu hay-adaha amniga dhammaantood, gaar ahaan wasaaradda difaaca, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, hay-adaha amniga, in ay shaqadooda laban laabaan, shaqadooda amniga ay laban laabaan, si ay inoogu dhacdo doorasho ammaana oo codeeyaha iyo musharaxiinta iyo dadweynuhuba ay u galaan doorasho nabad qaba, doorasho fiican, xaaladda dalkana gacan bira loogu qabto. Arrinta amniga runtii iyadana aad baa loogu dheeraaday. Waa qodobkii labaad ee laga hadlay. Waxaa kale oo maanta laysla soo qaaday oo aad u muhiim ahayd abaaraha oo xaalad adag lagu jiro. Ra-iisul wasaaruhu arrintaa wuu faahfaahiyey, kolley dibna wuu kasii sharaxi doonaa xaaladda abaareeda lagu jiro iyo dhibaatada iyo ilaa hadda jawaabaha ka yimi saaxiibadeennii caalamiga ahay iyo howlaheennii iyo waxyaabaha ay xukuumaddu ugu tala gashay. Ra-iisul wasaaruhu kolley wuu ka hadli doonaa. Maantana aad baa arrintaa looga hadlay. Waxaa kaloo maanta shirka golaha wasiirada lagaga hadlay arrinta caafimaadka. Waxaa soo laba kacleeyey oo hirkiisii saddexaad ina soo gaadhay COVID-19kii qaybtiisii omicronka. Arrintaana golaha wasiiradu isla soo qaaday in guddiyadii dib loogu yeero coronaviruska ka shaqayn jiray ee xukuumadda ahaa. Arrimaha ugu waaweyne maanta shirka golaha wasiirada lagaga hadlay taasay ahayd. Xooggooduna wuxuu ku dhacayey arrimaha siyaasadda, doorashada, madasha shirka iyo qabanqaabadeeda ee laisu imanaya si loo helo deadline-ka doorashada, iyo arrimaha amniga oo runtii dhammaanteen ina taabanaya. Intaasaa shirkii golaha wasiirada maanta lagaga hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu wehelinayay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa magaalada Muqdisho xarigga kaga jaray xarunta urur goboleedka IGAD ee la socodka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa soo bandhigay muhiimadda ay xaruntaasi u leedahay guud ahaan dalalka geeska, gaar ahaan Soomaaliya oo martigelinayso xaruntaasi heer gobol, isaga oo tilmaamay in isbeddelka cimilada uu gobolka ka yahay caqabad ayna tahay in laiska kaashado. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya martigelinta xaruntan, isagoo sheegay in ay wax weyn ka tari doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasho isbeddelka cimilada. Xarunta cusub ee IGAD ayaa ka shaqayn doontaa la socodka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo ilaalinta badqabka deegaanka ee dalalka IGAD, iyada oo diiradda saari doonto ururinta macluumaadka cilmi baarista iyo soo saarista warbixinnada ku aadan dhibaatooyinka ka dhasho isbeddelka cimilada. Oo durusidda iyo ka jawaabidda masiibooyinka dabiiciga ayaa sidoo kale qayb ka ah howlaha lagu qaban doono xaruntaasi. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa si weyn u soo dhoweeyey qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee 27-ka bishan ka dhacayo magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu iclaamiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Musharaxiinta mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday inay bowgaadinayaan dadaalka ra'iisul wasaaraha ee ku aadan xal u helista muranka hareeyey doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in rajo weyn ay ka qabaan si wada jir ah in laga gudbo caqabadaha ku geedaaman doorashooyinka waddanka. Qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ku soo aadaya iyadoo beesha caalamka ay iyaduna taageertay shirka ay qaban doonaan Golaha Wadatashiga Qaranka ee lagu arrinsanayo arrimaha doorashada. Saaxiibada beesha caalamka ayaa horey ugu baaqay in hogaamiyaasha Soomaalida ay xal rasmi ah ka gaaraan khilaafka doorashada si ay u noqoto doorasho lagu wada qanacsan yahay.
Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.